Ka yaray milixda, naa milixda ka yaray, naa bes bes bes, naa lacag ma haysana, ka kala yaray idhaahda way jiraan kawdhe. Marka waxa weeyaan rag isku la mid maaha. Iyo nin waxa jira dee wixii loo kariyaba iska cuna oo macalaa milixda haddaad ku badiso dhadhaminayn dhadhamada macalaa.
Baranin oo aan cilmina baranin.
Haye.
Markaa wiilkii wax secondarygii jaamacad buu bilaabay, haddana magaaladii ka bilaabay. Markaa reerkoodu waxay ku yidhahdeen adigoo soo dhammaysan buu ku yidhi aabihii, adoon jaamici ahayn ay ku soo noqon.
Haye, kharash baa la geliyey.
Haa, adigoon jaamici ahayn oo riyadayda aan soo fulinin ha igu soo noqon.
Ha.
Ninka keliya reerka ka doonaya in aqoon bartaa waa adiga.
Haye.
Waxaa dhacday, male maqlaya?
Kaleer kaleer kaleer, si fiican, si fiican, si fiican.
Waxaa dhacday wiilkii adigu jaamacad baan bilaabay buu yidhi Maxamedow, anigu nin reer tuulaa baan ahay, waxay igu qufuleen aabbahay riyadiisii fuli, ma garanaysa?
Haye. Aad iyo aad.
Weligii gabadh xaggeeda uma dhaqaaqin buri.
Haye.
Waxaa dhacday buri markaan jaamacaddii bilaabay Maxamedow ayaan gabadh aan isku galaasnahay ayaa is caashiqnay.
Haye, daaq.
Adigu anigaa jeclaaday buri gabadhii, waan ka helay.
Haye. Haye.
Gabadhii baan maalinkii dambe la hadlay buu yidhahday, gabadhii baa isku soo yara dhawaano, si fiican boo yar wada sheekaysanayo. Markii dambe wixii qalbigii ku jiray baan u sheegayba gabadhii.
Haye.
Gabadhii waa iga aqbashay buu yidhi.
Haye.
Gabadhii markay iga aqbashay anigu waan u sheegay, waxaan ku leeyahay reerkaygu waa sidaa iyo sidaa, aabbahay aniga wuxuu igu yidhahdeen ma garanaysaa ilaa aad hawsha noocaasa fuliso
Ha.
isma arki karno, yani is arki.
Haye. Haye.
Iyada waxay tiraahday waxaa ila dhashay aniga hablo fara badan baa ila dhashay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Maxamedow wiilkii isku galaas bay ahaayeen. Wuxuu yidhahday maalin walba waan tegi jiray xaafadooda, waxbaa ku soo wada akhrisan jirnay, waa iskaga soo noqon jiray. Markaa waa gobollada dee koonfurta weeyaan ayay ka dhacday qisadani.
Haye. Haye.
Waan iska soo gurigoodan tegi jiray, waxbaan iska soo wada akhrisan jirnay, waan iskaga iman jiray. Markaa waxaa dhacday buu yidhahday maalin maalmaha ka mida markii waxbarashadeydii soo gabagaba maraysay, markaa inantu waxay ku tiraahday maadaama uu aabbahaa sidaa kugu yidhi maalinka jacaylka ka aqbalaysay ayay ku tiraahday jacaylkaagaasi yaanu saamaynin waxbarashada.
Ha. Haye.
Waxbarashada waxbaranayso saamayn marnaba yaanu ku yeelan.
Haye. Haye.
Taa haddaa samayso oonu saamayn kugu yeelan way siraynaa labadeenu.
Haye.
Wiilkii wuxuu yidhahday anigu saaxiib ii dhow baaban helay, waan wax la akhristaba mar walba.
Haye.
Mar walba xaafadoodan tegi jiray, waxbaan iska soo wada akhrisan jirnay. Waxaa dhacday buu yidhi macalin
Waa horta isagii jacaylkaaga sida wax u akhrisan karaysaa, shaqo kalaad haysaanbe, shaqada iskuulkaa ku jirtaanbe, jacaylkaaga sida wax u akhrisan kartaan, hawlkaa ku jirtaabe.
yaa
Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Xamed?
Dee may jacayl ma wax muda akhrisan kartaan jacaylkaaga?
Waa maya, waa adigu ma garanaysa waa xaalad yara wadawakhaad.
Waa yara qalloocsan aad iyo aad.
Ah, ah.
Haye.
Waxaa dhacday buu yidhi Maxamedow, waxaa dhacday waqtigii waxaa soo dhawaaday buu yidhi waqtigii aan ka qalin jebin lahaa jaamacadda.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday wuxuu yidhahday wiilkii adigu gabadhiiba horta odaygiiba waxaan ku yidhahday aabba ii ballamay inaan la hadlaan doonayaay.
Haye.
Aabba aniga way garanayaa buu yidhi, maalin walba inankii xaafadda niman jiray baan ahay, maalin walba inankii inantiisa wax la akhrisan jiray baan ahay, waa lay belamiyey aabba, aabba waa lay belamiyey.
Haye. Haye. Waa gartay.
Aabba waan soo hor fadhiisanay, waxaan ku yidhahday aabba inantan waan isjecel lahay.
Alla qaraara. Haye. Adaga haye. Haye.
Inantan waqti badan baan soo wada sheekaysananay ilaa intaan wax baranaynay.
Haye.
Talada iyaduna waxay ahayd maalinkan waxbarasho dhamaysano labadayaduba inaan isguursano.
Haye.
Sidaasaan ku tashanay.
Haye.
Ee aabba waxaan doonayaa inaad gabadhii ma garanaysa aan weygeediina u soo maro, aad adiguna iigu ducayso.
Haye.
Waari dhegeyso dhegeyso buu ku yidhi odaygii. Gabadh baan intaasoo sano soo korinna, adna imika waan jecelay baa iska yar leedahay buu ku yidhi odaygii.
Ayar baad ka sheekeynaysaa.
Jacayl baa aayar aayar baa jacayl ka sheekaynaysaa buu ku yidhi.
Jacayl ka sheekeynaysaa. Haye.
Wuxuu ku yidhi adeer wax ma kuu sheega? Hablihii ka waaweynaayoo dhan buu ku yidhahday rag baan lacag ka qaatay waan siiyey. Lacag haddaad i siinayso, lacag haddaad i siinayso ahlan wasahlan.
Haye. Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan.
In aanad lacag hayna
Laakiin Laakiin af qalalan iyo sheeke sheekiyo hadal macaan diyaar manin.
Haa. Ha, maya, wuxuu ku yidhahday in yaroo inta dumarka lagu soo dooniyo aan waxaa ma doonayay buu ku yidhahday. Lacag buu codsaday, adigu ma garanaysaa, Maxamedow, hanti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan.
Wuxuu ku yidhahday haddaad taa hayso waan ku siinayaa, haddii kale gabadhayda imikaa laiga soo doonayaa buu ku yidhi. Imikaa laiga soo doonayaa, dad weydiisanaya ayuu ku yidhi.
Haye.
Walaal, waxaan kuu sheegaya, odaygu ku yidhi, adeer, waxaan kuu sheegayaa lacag intaad jeceshahay waan ku siinayaa.
Haye.
Gabadhaasun cid kale ha iga siin.
Haye.
Maalinkan jaamacadda dhameeyo aniga amba baxaya, lacagtiina kuu keenaya buu ku yidhi.
Haye.
Adigu wiilkii waxa dhacday inuu jaamacaddii u dhameeyo.
Haye.
Jaamacaddii markuu dhameeyey buu odaygu yimaaday, ballankii baan sii adkaynaya buu yidhi.
Haye.
Waan u tegay aabaheed, waxaan ku yidhi, aabay, maanta jaamacaddii soo dhammaatay horta, alxamdulilah.
Haye.
Lacagtii aad ii dirtay aad igu tiraahday aniguna lacag baan doonayaa, maantaan lacagtaadii kuu howlgalayaa, inantaa adigan kugu sii ogay, inantaas ha iga bixinin aniga imikaba.
Haye.
Okay, mudduu ii qabtay buu yidhahday, oo muddadaas ayaabaan kaaga warsugayaa oo waayahay baan ku yidhahday, oo waan amba baxay buu yidhi anigu markaan jaamacaddayda dhamaystay.
Allahu akbar. Haye.
Tuuladeydii baan ku noqday buu yidhi.
Haye.
Tuuladeydii markaan ku noqday aabbahay de waa lay soo dhaweeyey, waxaan ahay tuulada inanka keliya waxaan ka ahay cilmiga leh jaamiciga.
Haye.
Halkiiba ari laygu qalqalay buu yidhi, oo waa lay soo dhaweeyo, maasha Allah.
Haye.
Markaan iska qadaynay buu yidhaahday, casar gaabantay baan aabbahay u yeedhay buu yidhi.
Haye.
Kaalay aabboy, aabboy, maanta waxaan kuula socdaa. Horta aniga shuruuddii aad igu xidhay waan soo fuliyo, maanta waa anigoo jaamacaddaydii waraaqdeedii haysta maanta, ma garanaysaa, cilmigeediina loo aan qof waraaq iska soo qaatay uun aan ahayn. Ayaan kuu soo fuliyey dantii aad lahayd iyo rajadii aad lahayd iyo himiladii aad lahayd oo dhan.
Haye.
Waan karayey buu yidhahday, magaalo weyn baan tegey buu yidhahday, inaan iska xamaasho anigu iyoon xamaashi tago oo aan xoogsado.
Laakiin hadafkii aabanimo iyo dardaarankii aabanimo fuliyey.
Laakiin Ayaan fuliyey, haa. Wuxuu ku yidhahday, aabay, waxaan doonayaa maanta gabadh baan iska soo jeclaanay magaaladii.
Haye. Bandarkii.
Haa aabay, waxaan ku yidhahday hantibaa maanta odaygii aabaheeda ha igu xidhay.
Haye.
Maanta reerkaa faamiligaa weyn bayna abtiya adeerlabe. Adigu intaad oday ii noqoto maanta, hanti intaad ii heli karaysa maanta gacantayga soo saar.
Haye.
Odaygii wuxuu ku yidhahday, aabbo, horta aniga wixii aan doonayay waad ii samaysay, alxamdulilah buu ku yidhi.
Haye.
Aniguna waan kugu tarayaa buu ku yidhahday, wixii alla wixii aan kugu tari karayo.
Haye.
Aabbo, anigaa weliba inanta kuu doonaya buu ku yidhi.
Haye.
Adigu inankii halkiibu wuxuu yidhahday waan farxay buu yidhi, farxad baa iga badatay.
Haye.
Oo wixii aan doonayay baa degdeg igu hirgalayba.
Waa gartay.
Waxaa dhacday buu yidhi gelinkii dambe markaan anigii odayga aabba kala tagnay, aniguna meel yaroo magaranaysa tuulada dhexdeeda aan iska joogjoogo, show aabbo wuxuu u yeedhay si uu dadkii wax uga soo ururiyo, ma garanaysaa, si uu wax hagaagsan anigana ii siiyo.
Waa gartay.
Abtiyaal iyo adeeryaal iyo wixii joogay ilma adeeradii oo dhan baa lasku keenay buu yidhi.
Haye.
Shir baa la galay.
Waa gartay.
Shirkii iyadoo lagu jira halkaa ka soo galay buu yidhi. Waa soo fadhiista aniguna.
Haye.
Wuxuu yidhi inankii waxa dhacday in uu aabbo u sheegay arrinkii sidan ugu sheegay.
Haye.
Uu ku yidhaahdo inankaygii inam sidaa saasaa jirta, hanti buu u baahan yahay maanta, ha la garab galo, hanti ha la siiyo.
Haye.
Halkan bay abtiyaashii iyo adeeradii ka soo boodeen, waxay yidhahdeen, ma inanka keliya jaamacad noo soo dhigtay jaamiciya ayaad gabadh kale nagaga daraysaa, hablahaygii iyagoo halkan buuxa?
Allah khalaq. Aqoonta xigtida ha dhaafin baa la yidhi, hablahooda ha dhaafin. Haye.
Haa, waaba wiilka keligii aqoon laba weeyaane reerkeena ku jira bay ku yidhahdeen.
Haye.
Waxa dhacday buu yidhi aabbo wuxuu ku yidhahday, taliya bal idinku waaye waa kaase, maxaa ku talisaan? Anigu inankayga anigu imika sidaasaan ku yidhahdo, waa kaa hor fadhiya.
Haye.
Talinay oo waxaan ku talinay in inanta abtigaa dhalay aan siino ninkanoo aanu naa kale aanu ag marin.
Haye.
Waxbana ma tiri kartid adigu, annagaana talinay, taladaana ku talinay.
Haye.
Aabihii afkaa la qabtay oo ma hadli karo, wuxuu reerku ku taliyeen buu qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhahday inankii halkiibuu ka balbaasay igu dumay buu yidhi.
Waxa dhacday buu yidhi in la idhaahdo ninkan uu waalan yahayba macal Maxamedow.
La quraan saaro.
Haa, waa la soo falayba in la idhaahdo uu waalan yahay, waxba ka siya.
Haye.
Wuxuu yidhi inantii aan habrowadaaga ahayn baa, Maxamedow, lay meheriyey buu yidhahday. Anigu da xamaan mehersane, aabbaa meheriyey buu yidhi, oo qasab lagaga dhigay.
Haye.
Wuxuu yidhi inantii guri baaba aniga lay samaynayaaba, guri baaba halkan layga dhisayaayo, waaba ma garanaysaa, hawl baa laygu jira. Aniguna waxaan ahay nin gebigiisuba waashay, waan waashayba, maba mii qababa.
Haye.
Oo noloshii aan arkayay baa layga soo leexinayaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi inankii gurigii baa lay dejiyey, waa lay gogley, wax walba waa lay dhigay. Habeenkii arooska anigu de ma aroos baan karayaa buu yidhi, aroos ma karayabe.
Haye.
Hawl kale igu furan. Wuxuu yidhi arooskii iyo wixii adigu bucbacdoodii fadhiyo qasab laygaga dhigay inaan fadhiyo buu yidhi.
Haye.
Waan guri galnay.
Allah Allah, wadaagti.
Gabadhanay waxaa lagu gabadhanay waxaa lagu yidhi ninkani committed.
Waa dardaaran bay dardaaran bay qabtaa.
Adigu dardaaran may qabtaa, haa, ilowsii baa lagu yidhi, ilowsii.
Gabadh lasoo dardaaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Gabadhan ilowsii baa lagu yidhi, ka maydh gabadhan kale.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii habeenkii oo dhan, Maxamedow, kolna dhinacan haygaga wareegto, kolna dhinacan hayga soo ag gasho. Naa walaal, anigu walaashay baa tahay walaal, wallayga tagay.
Asxaabtaydi bal sug, saako saako, bal sug, bal indhaha isku yara qabta, waxaa idiin sawirma hoosta ku soo qora.
Haye.
Ku soco, indhaha qofka isagoo saas kugu yar qabo one second, dabeetana waxaa kuu soo baxay habeenka arooska. Ku soco.
Maxamedow, waxa dhacday wallaahi wuxuu idhahday inantii igu wareegtay dhinac walba igaga timi.
Haye. Haye.
Walaaxaaga walaal, walaashay baa tahay aniga, wallaahi baanan xataa in yaroo dareen ii kaa geli karin walaal. Nin waxaan ahay wax jecel walaal, i dareen maa jacayl waxba ka arag. Xagee kaga aragtay? Waa naag tuulo kusoo kortay, beere qodaysay, ari raacaysay nolosheeda, xagee jacayl ka taqaana?
Haye. Haye.
Yaa.
Astafurlah. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ma garatay? Oo dadkan, Maxamedow, iyagoo ma garanaysa adhigooda iska raacaya ayuunbaa nin lagu daraa.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi inankii muddo bila, Maxamedow,
Ha.
ayaa sidii nin waalan qol ku dhex xidhnaayoon, cunto ka go'ay, hurdo ka go'ay, wax inaa caadi baan waashay buu yidhi.
Haye.
Heer la gaadhay timihii intay ku baxaan aniga inta lay kaxeeyo layga xiiri jiray oo gebigeyga la yidhi kuri jiray sidii dadka waalwaalan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Wuxuu yidhi qolkii baan ku dhex xidhnaa muddo bilaa, inantii toddobaad walba hooyadayba u tagtaa ayuu yidhi. Hooye, maxaan ku sameeyaa?
Haye.
Ninkii waxba kama hayaba dee, maxaa siiya, maxaa jira? Orod kasba, adigu isqurxi, wax kala samee, ma garanaysaa?
Allah, gogol lama wadaagaba, waxba ma galaanba, ismid ma gelayaba.
Wallay ka tag, wallay ka tag guri.
Inantu waa inantu waa inanteedi, inantu waa inanimadeeda iska haysataa.
Runtuu sheeg.
Haye.
Waa inannimadeeda haystaa. Wallaahi hal habeen buu yidhi, hal habeen sidaa xataa in yaroo hungurigiigamuu gelin halkaa agtaydana, Maxamed, waxay doonto ku samaynaysay buu yidhahdayo si ay ma garanaysaa aniga ii soo jiidato, si ay aniga dareenkaygu ii soo jiidato.
Habeen bacag bay saaraysay. Haye.
Haa. Wuxuu yidhaahday inankii waxaa dhacday muddo bila markay maraysa, Maxamedow, ee nin waa la noqday ayaa maalinkii dambe hooyaday ii timaaday buu yidhi.
Ha. Haye.
Hooyaday baa iyadoo marka anigu qof maqana joogaaban ahay, iska waran, waa khayr, waa ma garanaysa, qof isla maqan oo kale ma garanaysa, Maxamedow.
Haye.
Waxaa dhacday buu yidhahdee marka waan kuusoo yar sheeka boode, hooyadiintaana iman habeen habeenada ka mid ah ayaabaa isagoo qolkii ku dhex xidhan, Maxamedow,
Ha.
ayuu gabadhii soo garaacday.
Haye.
War waktigii wuu dhacayee, aabbahayna inuu nin kale isiiyu doonayaa.
Haye.
Sidee wax u jiraan?
Allah Allah, xaaji lacag.
Wax wax kale aa wax kale uguma jawaabin.
Inantii kaash buu ku haystaa. Kana waa tani kaa raayinaya. Haye.
Aa wax kale uguma jawaabin buu yidhi. Waxaan ku yidhaahday walaal, nolol iyo geeri baan u dhexeeyaa haddee, haddii aan dhintana walaal isaamax, haddii aan noolaadana waa is arkaynaa.
Haye.
Wuxuu yidhi adigu aroor arooraha ka mid ah ayaabaa waxa dhacday inay hooyaday ii timaado buu yidhi.
Haye.
Hooyaday markay ii timaaday sidii anuu daba way arkaysay iyadoo xaaladdan ku sugnaaya marxaladdan ku sugnaa, hooyaday way ii damqanaysay, laakiin waxay ka baqanaysay Tolkan iyo adeeradan iyo abtiyaashan bay ka baqanaysay moogti.
Haye.
Waxay tiri hooyaday iyadoo doonaysa inay iga dhaqaaqdo ayuu yidhi oo iga sii baxdo ayaan faraqeeda qabsaday buuri Maxamed.
Ha. Haye.
Hooye ha iga tegin.
Haye.
Adigu hooye waa ii damqatay buu yidhi, hooye waa ii damqatay.
Haye.
Way ii soo istaagtay.
Haye.
Waan u sheegay hooye anigu ma waalin, qof caadiyaan ahay hooye, qof baan jecel oo qof wax jecel baan ahay, qalbigaygii gabadh buu ku maqan yahay intaasoo dhan aan nolol soo wada dhisaynay.
Haye.
Waata hooyaday dareentay bay tiri, hooyaday igu tiraahday hooyo waan ka baxayaa, waan ka baxaynaaye.
Ha.
Samir bay igu tiri, anaa wax walba garaya.
Haye.
Odaygii yaraabay dabada ka soo gashay islaantii.
Haye. Haye.
Waxay ku tiri wariyaa dhegeyso, inankaygii nolol iyo geeri buu u dhexeeya.
Jabkaaga waaman anaaba ismoodayba jabkaaga waa shan naag la soo ballamay ha lagugu qabto. Haye.
Waxaa dhacday dardaaran fara badan bay haysatay Maxamed owe, waa aqoontan ku mitid baa lagu yidhi moogti ninkan aqoon-yahanka.
Haye.
Waxaa dhacday Maxamedow aan odaygii bay dabada ka soo gashay islaantii ku tiraahday wiilkaygii adigaa dili hadduu maanta dhinto.
Haye.
Ninkani ma waalna xabad aniga si miir qabo aniga ila hadlay bay ku tiraahday, inankaygu qalbigiisu meel buu ku maqan yahay, inankayga ama caadi u dil bay ku tiri iyo kow kaga sii.
Haye.
Aniga hal mar hay wada dhaafo bay ku tiriye, ama waxay ku tiri wuxuu doonaya siiyo halkaa ka saar.
Ha. Haye.
Halkaa ka bixi.
Haye.
Odaygii naftaa ka dhacday de.
Haye.
Isagoo markii horeba is adkaynayo jirka isgelinay inankiisa dhibaatada ku socotee ee uu gacalkiisii iyo walaaladii uu kaga xishoonayay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa iskugu wada yeedhay odaygii baa reerkii iskugu wada yeedhay buui.
Haye.
Mar labaad wuxuu ku yidhaahday dhegeysta, anigu inankayga dhibaato fara badan buu ku jiraa.
Haye.
Inantanna hal habeen xataa gogol lama wadaagin.
Allah Allah qaadana muu jimicsanba. Noo sheeg insaa qalbi adkaada.
Ma garatay? Ma garatay?
Jacaylku noocaasa niyo. Jacaylku noocaasa.
Haa.
Jacaylka noocaasa hablu ma ogaay. Ragguna may leeyihin.
Wallahi ragga qaar baa bitida Maxamedow.
Haye, rag waxaa mooday walaal saa ka waan kaa dhex galay. Rag waxaa mooday meel kastana maraan baan mooday meelay jecleen meel ay jecleenba. Dumarkuba meelay jeceliin mareen.
Waay waay wallahi.
Haye.
Wallahi dadka isku wada mid. Waxaa dhacday Maxamedow in odaygii uu yidhaahdo niyow dhegeysta, anigu inankayga haddaad wax siinaysaan iyo haddayda waxba siinin ba aniga wax iga kiin galay maba jiraanba maanta.
Haye.
Inankayga anaa u talinaya, inankayga wuxuu aqoon soo bartay inuu naftiisa ugu shaqaystaanu berito hore aanu lacag kamaan doonin.
Haye.
Hal maalin aqoontu soo bartay kumuu shaqo tegin, 3 biloodna halkaas ugu dhexaysataan u dhadhow.
Haye.
Wuxuu ku yidhaahday inantanna hadda waa ka furayaa buu ku yidhi kow.
Haye.
Dee inantu waaba inannimadeedii buu ku yidhahday maxaaban kaga furay, waxba iskugumay tegin be marka horena anaa marka horeba anaa u geliyey buu garanaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi hanti haddii aan anigu intaan haysta ay ku filnaan weydana anaa dadka kale ugu yaboo tegaya bay ku yidhahdeen.
Ha. Ha.
Go'aan dambe oo aad ila qaadan kartaan maba jirto inankayga ka socdaa.
Haye.
Adigu odayaashii waa aqbaleenoo inantii inankii laga fur Maxamedow.
Haye.
Hanti wixii la hayay la iskugu soo ururi.
Halkii maxaa kaga horreeya? Yaanan ka hor dhinaci sheekada. Haye. Habrodaagtii habrodaagtii wuxuu afka saa uga xidhay uu ka soomiyey.
Halkiibaa
Talo meeshii loogu talagalay ma la heli doonaa? Haye.
Halkiibaa Maxamed oo lacagtii la qaaday oo aabihii iyo abtiyaashii iyo adeeradiiba raaceen.
Haye.
Ninkii. Waa tegeen magaaladii.
Haye.
Odaygii yaraa baa loo tegey.
Haye.
Waxaa lagu yidhaahday niman hawsha ayo hawsha kaaga socdaanu ahayn. Hawshii baan hadda doonaynaa inaan galno oo gabadhii aadna siiso.
Allah Allah.
Bal ka waran bay ku yidhahdeen. Bal ka waran bay ku yidhahdeen.
Haye. Haye. Gabadh la kaajiyey.
Jooga jooga buu ku yidhi. Dhegeysta buu ku yidhi. Inanka anigu 2 bilood baan la ballamay.
Haye.
Idinkuna 3 bilood inanku iga soo maqan yahay. Ma garateen?
Haye.
Anigu dhagax meel ugumaan haynin. Inantaydu dhagax may ahayn.
Haye.
Inantayda anigu ninbaa iga soo doontay, lacag isiiyey, waan bixiyey inantaydii.
Mijinkaasi warcadda. Haye. La jambaabkaasi.
Inantaydii anigu waan bixiyey, iminkana xila iyo nin baabay u doonan tahaybo, way mehersan tahay inantaydii, waa la wareejinayaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka inankii halkii maalintii uu ka maqlay, Maxamedow, inantaydii waa la bixiyey.
Haye.
Maalinkii waxbarashadiisii, Maxamedow, uu soo bartay intaasoo sano uu soo baranayay, cilmigii uu lahaa, aqoontii uu lahaa, farxaddii markii uu iyada la joogay hore ka muuqan jirtay, inankii maalinkiiba igu dambeysay buu yidhi wixii oo nolola, Maxamedow, way iga baaba'day, all of them, noloshii oo dhani madow bay ka gashay.
Haye. Haye.
Noloshana waxaa madow iga geliyey buu yidhaahday adeerada iyo abtiyaasha oo lambar kow ka ahaa.
Haye. Haye.
Noloshaydii sidaasay ku burburtay ilaa waqti dee dambe oon ka soo kaban kari waayo oon dirqi kaga soo kabtay buu yidhahdo. Markii dambe aan magaaladiis ka soo galay, aan shaqo tegey, oon shaqaystay, oo maskaxdaydii magaranaysa haddana xanuunkii uu ku jiro, laakiin aan iska bilaabay magaranaysaa inaan iska shaqaysto unoo magaranaysaa aan dee aan noqdo qof magaranaysaa hanti un bal magaranaysaa ay ka hadha beri ka maalin si uu xataa bal haddii mustaqbal dambe uu samaysanayo uu wax ugu guursan karayo aanu cid kalaba u baahanin. Marka wuxuu yidhaahday ilaa waqtigaa aan taaganay xataa ayo reer iyo caruuraba aan leeyahay buu yidhi, xanuunkii qalbigaygaasi ilaa maanta waa ku jira.
Haye.
Marka wallaahi waa sheekad waxaa la odhan jiray berigii hore dumarkaa ma garanaysaa qalbiga qalbigu aad raad ugu sii reebaa baa la odhan jiray moogti Marka jacaylku ku dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta marmarka qaar ragga si dhaba uu ugu dhaco uu kaga xanuun badan yahay baa jirta, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Ka sheekadeennii markaa intaasay kusoo dhamaatay. Intaasay kusoo dhamaatay.
Faarax qalbiga bash.
Laakiin adduun
Faarax waxaa loo xereeyey islaan la soo ballamiyey oo kolba dhinac ka martay oo kolba cag saa ku tiri oo kolba gacan saartay habeenkii. Waxaadaa lagu dhacaashay. Annagu waxaa uma damqanayno, waxbaanu jecel lahay, meel baanu ka soconnaa. Danteed garada sheekada waad maqlaysaa.
Adeer, inankaa oo la weelan gaarnay daqiiqadaan halkana fadhinay.
Haye.
Horta jacayl ma ahayn kaasi, in adeer wuxuu ahaa waa waali caadiyuu ahaa, laakiin jacaylka daan waxaan aaminsanaa in laisku yaro oo ooyo oo heerkaan weligay ma arag anoo weliba awlaad lama fahanti.
Bal yaro sawirad. Aad iyo aad.
Marka inanka waxaan leenahay waraa qalbigaaga Allah u naxariisto, qalbiyada hala ilaaliyo xaliimooyino.
Xaliimo lasoo dardaaray oo lagu yiri waa habarwadaagaayo kasoo adeego, waxaa may garanaysaa meel bay saa ugu haysatay, yaa kolba labis soo xidhatay, kolba leerka u baktisatay. Allahu akbar, Ilaahay bay tisatay inuu habraagtiisa kaga yaacay.
Ninka Ha, ninka dhowr dhibaatooyin baa ninka isku raacay, mee dhowr dhibaatooyin baa isku raacay, Maxamedow.
Haye.
Oo maalinkii hadduu hanti haysan lahaa, Maxamedow, maalinkii hadduu hanti haysan lahaa ama jeebkiisu qoyanaan lahaa, odayga intuu afka kaga dhufto inantana ka haysan lahaa. Laakiin ninka waxaa ciilay waa hantida uu reerkoodii usoo doontay weeyaan. Marka waxaa leeyahay inamada isku hadlaynaya reerkii now, beri wixii dhaca, beri wixii dhici doona ma ogide, maanta kasii habaysa xataa dad kasii habaysan karta.
Maanta waxaaga sii ururso.
Ha, maanta kasii habaysa xataa dad kasii habaysan karayso.
Maanta waxaaga sii ururso.
Ha.
Waxaaga banaankaa sii dhigo in rag waxba lasuguma dare.
Wallahi ka sii dhiga. Ha, jeebka kusii qaado waxaaga.
Si fiican.
Marka Allah insha Allah waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Shila.
Haddaan idinku soo noqdona waa soo noqon, Maxamedow.
Insha Allah inaad haddii kale safar baa soo
Suuqa yara tegaya, alaabba yara doonay walaal. Haa walaal, beri toolaan baxaya haddii Alla idhaa walaal.
Haddii aynaan is arag, insha Allah safar salaama saaxiib. Ilaahay adoo nabada ha ku celiyo wadankii.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah taala.
Imika imisa
Aad baa idin wada salaamaya. Halkan waxaan joogaa wallaahi bil iyo 10 maalmood ayaan joogaa, Maxamed. 2 bilood iyo 10 maalmood, 2 bilood, 2 bilood iyo 10 maalmood.
Laba bilood wadankii kaa maqnaan karaya, meelaha dhow ma joogjoogi karaya. Waa ku salaamaya, khayr baa ku risaya insha Allah.
Haye Maxamed walaal.
Okay, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayada ayada.
Alright, waxaan u yeedhayaa qofka igu qortay A123, A123, afka qofka kuu saaran yahay.
Haa walaalo.
Aamina.
Haa walaalo, ma idin maqashaa?
Codka kor igu qaado, raaliya, soo dhawow, codka kor u qaad, ku soco sheekada adiguna. Yo baaka bay noo sheergalay, waxay 250 qof baa ku dhaafilayay. Ku soco walaalo.
Oo hadda si fiican baad ii maqashaan soo ma walaal?
Ha, walaal, si fiican.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin qolka maxaa idinku qoran talo wadaag miya?
Talo walaal baa ku qoran. Talo walaal baa ku qoran.
Talo walaal.
In muddo oo hadda 2 wiil kasoo wareegta, qolkiina aad baa noogu xiranhay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka maasha Allah, wuu isoo jiitay qolkiina. Qol maasha Allah waxyaalo badan iyo fikrado badan iyo waxyaalo badan oo wanaagsan lagaga hadlaya ayaan u arkay. Sidaa jiligad mar horaan kugu soo darsadaybo, isoona aqbal insha Allahu tacaala. Waa ku soconayaa sheekadan aan qisadan ana igu dhacday, qof kalaba may ku dhicin.
Sadiiq.
Marka qisa hadda anoo bilaaban aad ay xanuunjinaysa weeyaan. Haddaad murugootaana ka raali noqda.
Waan kula qaybsanaa insha Allah. Inaan halka waxaan uu soo furnay ama aan kuula joognaa inaan muruge iyo farxadba kula qaybsano walaal. Qof kasta oo daaqadayda soo gaadha, muruge iyo farxadba inaan la qaybsano walaal. Ku soco walaashay.
Aad aad baad u mahadsanta walaal qaali, aad baa u mahadsanta adii inaan taada saaran inta naga hooseysaba. Waxaana jeclaan lahaa shaashada inaad noo garaacdaan noona sheer garaysaan sifa dad badan uga faa'iideysto aad u jeclaan lahaa. Marka qisadeyda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waan yaraa, habaryartay baa isoo korsatay oo owlaad hore u dhalin. Anoo 2 sano jiray reerkeena iga soo qaadatay. Marka habaryartay aad bay iigu adkaatay. Qof waxay ahayd iska calool adag oo aad iigu adadag. Goorta adigu 10 jir soo gaaray ayay, maxaa la dhahayay, waxay way aad bay ii cabidin jirtay, way i dili jirtay, way i dhibaatsan jirtay, way i rafaadin jirtay. Horaan hore umaanan garan jirin inaan cid kale ay dhashaa, iyada inay dhasho maan u haystay, maadaama faamilkayga anoo 2 sano jiro layga soo qaatay.
Haye.
Laakiin markii dambe oo aan weynaado dee waan garaawsaday inay habaryartay hooyaday la dhalatoon ay tahay oo ayada aysan ii dhalin.
Haye.
Marka waxaa dhacday habaryartay owlaad maysan dhalin, waxba ilmo maysan dhalin, Ilahay ilmo ma siinin. Odaygeeda xaas kale la guursaday, ilmo badan baa xaaskii kale u dhashay. Marka ilmihii odayga uu dhalay iyo anaga isku meel bay nagu korin jirtay, ayadaana wada haysan jirtay.
Haye.
Inamay ahaayeen oo rag bay wada ahaayeen. Anaa kijada u geli jiray anoo 5 sano jiro, anoo 6 sano jiro, anoo 7 sano jiro, anoo 8 sano jiro, yacni anaa u habran jiray.
Haye.
Wixii sidaa ahaa haddanana waxaa iisii dheeraa dil, waxaa iisii dheeraa rafaad, waxaa iisii dheeraa dhibaatooyin inta hablo lagu sameeya iisii dheeray.
Haye.
Iskuul baan aadi jiray. Horta Soomaali baan joognay, wadan Soomaali baan joognay, waa kasoo baxnay, waxaa imaanay xarooyinka qaxootiga maxaa la dhahaa Kenya baa imaanay.
Haye.
Halkaas habartay marka waxay ahayd dadkan iska ganacsada ee dharka banaanka maaragtay, dharka gato bay ahaan jirtay, dukaamay haysan jirtay.
Haye.
Marka hadday rabaan raggaa waaweyn baa iska kay dilayaa. Ayadu markaan u sheego dhe hooyoy dee raggana iska kaymaagaya way dilayaano, dee waxay dhihi jirtay naa cidna kuma dilaysay, waad qaldantahay, adaa maxaad ku samaysatay? Macnaha adigu waxay iga xigsan jirtay ciyaalka ay dhaleen ay dhashay ninkeeda dhalay bay iga xigsan jirtay.
Haye.
Waana habaryartay hooyaday la dhalatay ilaa labadeydii sano ilaa iyo markaasoo 10 sano jiro intaa ayada isoo haysatay.
Ragga markaa ku dilaya waa ayo, Amalina?
Waa waxay haysataa oy soo korsatay ninkeeda naag buu la guursaday.
Okay, gabadha carruurta kale Okay, iyo la korsata.
Carruurta kale, ha.
Haye.
Yay iyadana korsato ninkeeda maadaama ay ilmo dhalin dee u keensaday oo u korin jirtay.
Waan gartay.
Marka anoo waxaa laga yaabaa iskuulka imaaday qaxootiga arono qofkii soo mara wuu aqaano kulayl badan, qoraxda halkaa la isku soo keenay baa jikijada aan u gelayaan, qada u karinaya, quraacdana samaynaya, cashada samaynaya, dhinaca kalena waxbarashaan ka aadaya.
Haye.
Arrinta sidaysay u ahayd dhibaatadii ay ugu sii badatay. Reerkii kale oo markaa naga maqnaa odayga qabay baa soo guuray, isku meel baan wada degnay. Isku meel markaan degnay waxaa igu sii batay un dhibaatadii iyo kiijadii lagu jiray iyo dilkii iyo guradii iyo rafaadkii iyo waxyaalihii dhanaa igu sii tira bateen.
Haye.
Adigu markaan gaaray aan 14-ka qaangaarka 14 markaan galay waxaa sameeyey wiil. Marka waxaa jirta aan iskuul isla dhigan jirno oo markii la i dilo amba la i dhibaatay jaarna waan ahaynoo xaafadda nagu dhegan baan ahay.
Haye.
Marka inankaasaa wuu ii naxariisan jiray. De waad garanaysaa naf meesha u ron way raacaysaa, soo maha?
Waan gartay.
Markii biyaha la ii diroo kale, waxaa laga yaabaa qaxootiga qofkii soo maraa soo maray jirgaama gaarigacan wax la dhaho lagu riixi jiray. Waxaa laga yaabaa inaanan saddex ceeg, afar ceego waaweyn aan ku soo riixo, wuu ila soo riixi jiray. De qof naxariis badan buu iska ahaa. Maalin dambe adigu wuxuu igu dhiirigelin, waxba maanan garanaynin oo marka hadda sidan maanta aqliga u yeesho umaana lahayn. Wuxuu igu dhiirigeliyay, wuxuu dhahay: "Anigana waan ku rabaa, waan ku jeclahay, waa isla baxsanaynaa."
Haye.
Waa markii anigana dhibaatadan waxaan baley meel ka wanaagsan gurigan baaba lagu geynaya.
Haa.
Ha, waa
Waa run de, waa run, waa run. Culayska, culays baa ku haysta, culayska 14 sano kugu soo gaadhaa ku haysta. Waa run, waan kugu garaabayaa.
Haa, Mar dhibaatadan baan ka baxsanayaa, ma ahana guur iyo jacayl iyo waxa dhan, noloshaas dhan. Qofkii raaxa iyo haddii adduun soo maray baaba waxaas ka fikira. Anigu waxa maba ka fikirabo.
Haye.
Laakiina baxsad baa nahayoo raggan waaweynay ku dilaaya, habaryarta aanan ku naxariisanaynin, guriga naxariis dhan aadan ka haysanaynin, haddaad xanuunsato cidna ku naxariisanaynin. Waan xanuunsan haddaad tiraa, waxba ma xanuunsanida lagu leeyahay, hor lagu lugta lagugu sii dhufanayo. Waxaas ayaan leeyahay amaad meel ka fiican oo ka wanaagsan hesha.
Haye.
Inankii baan haye, ma sidaas ahaa? Na wuxuu yiri: "Anaa meel wanaagsan ku geynaya." Markaas asagu wuu iga yaroon yahay. Markaas adigu waa nimanka, ani markaas 14, 15 baan u dhexeeya, laakiin asagu waa raggan markaa 20 19 20 meelahaas u dhexeeya, 20 sano meelahaas u dhexeeya.
20 ilaa 19 sano.
Ha, 20 waa ilma adi. Marka isaga high school buu ku jiray.
Haye.
Marka okay, la wuxuu dhahay: "Nakeen, waa isla baxsanaynaa." Wuu ila baxsaday. Maxaa isla baxsanaaba? Labadii guri isku meel bay degan yihiin, labadii reer waa jaar, way isku meel bay degan yihiin.
Haye.
Adigu dad asxaabtiisu ii geeyey, habeenahan soo joogjoogay. Markii waa reerkooda wuu sheegay, wuxuu dhahay: "Gabadhaasaan la baxsaday, inay ii guuriyaan rabaa."
Haye.
Hooyadii aabihii waaba la tuuriyey. Waxaa lagu dhahay: "Wareeda malihida, gabadha gurigood u soo celi." Marka gurigana 3 habeen baan ka maqanahay.
Aad iyo aad.
Habaryartay maryaheeba daasatay, way waalataba, naagta nijaasta, ninbay duurka la gasha, uu aa uur bay leedahay, wacalbay caloosha ku sidaa, sidan weeyaan, kan weeyaan, kuus weeyaan. Waaba la iga sii daray.
Haye.
Markuu u horeeba iiba rooneyd ba aan guriga iska joogay.
Haye.
Iskuulkii baa liiga reebay, waxbarashadii baa liiga reebay. Guriga markii guriga laga sii baxayo, la sii firaaqaynana, gaanjeelka albaabka weyn baa kor laygaga xiraa. Markii la soo galayana waa la soo furtaa.
Haye.
Aniga waxaa noqday qadaamadii guriga joogto, uun cunto bisaan kariyaa, hataa adeeg waa liisoo adeega.
Haye.
Markii inankii wuu baxay, Nairobi buu tegay, meelahaasuu ka shaqaystay. Wuxuu dhahay warqad qaxootiga warqada laga goostaa, warqadaa soo goosto. Asaga wiilka laakiin daacad buu ii ahaa markaas.
Haye.
Muxuu dhahay: "Soo baxso warqada qaxootiga, warqada waxaa jirtaa waddada lagu soo maro, anaa qofkaaga caawinaya, halkaas iigu imo."
Haye.
Halkii baan ka baxay, warqadii aa liisoo bixiyey, baskaa soo raacay, Nairobi baa imaaday.
Haye.
Nairobi markaa imaaday, reerkii wiilka dhaleen waxay dhaheen: "Ma nagu soo noqon kartid." Aniguna gurigeyga waxaa le: "Ma soo noqon kartid, deeraaba naga tahaybo."
Haye.
Arrinta siday sida u ahayd, adigu anigu reerkeena xataa meelay markaa joogaan garan maayo, iima sheegayso. Reerkiina halkaa bay joogaan, hooyada aabaha meeshaasay ku noolyihiin iguma dhahayso. Qof keligiisoo dee iska madluunsan oo iska rafaadsan oo iska meelaha iska wareegaya dalambaay baan iska noqday.
Haye.
Adigu waxaa sameynay, inankii wuxuu dhaha "Oo meel masaajid ad baa liigeeyey." Kolley de qofna ima bixin, waa uu liiqoodba siraysta, saasaan iska dhigi karaa because gabar waxaa mas'uulka waalid.
Haye. Ha, cid Cid mas'uul markaa may jirin, waa adaa dantaada guuray, walaal. Haye.
Haa.
Haye.
Halkii baan iska joognay, guri yaroo asagu lahaa baan iska degnay. Markaan sanad camal oo kale meeshii wada joognay, noloshii baa nagu noqotay, way nagu adkaatay labadeeniba, because asagana wax weyn muusan haysanin oo qof shaqaalo dad u ah buu ahaa.
Haye.
Kiradii iyo cuntadii iyo wixii noloshii lagama bixi kara, Nairobi waa qaali.
Haye.
Waa soo noqday. Haddaan soo noqdo, meelaan ku soo noqdo ma haysto. Gurigii reerkii oo inanka reerkoodana ma ku soo noqon karo, xaafadeena aan ka tegan ma ku soo noqon karo.
Haye.
Uurna waa leeha, uura soo qaaday.
Haye.
Then waxaa sameeyey qaxootiga hay'adda iska dhiibay.
Eedaan dhahay ma haysto qof, ma haysto waxa ma haystaan dhahay.
Haye.
Markaa iska dhiibay waxaa jirto raali noqdo. Marka hay'adda ay qaadatay waana yara. Ayaga waxay dheheen waxbarashadaada ku noqo, guriga i siiyeen, waxay dheheen halkaa iska deg. Meelaa la i dejiyey. Markii halka la i dejiyey ilmihiyaan dhalay, laba ilmooda mataanaan dhalay, laba wiiloo mataanaan dhalay. Iyagaa mas'uul iga noqday because waan yarahay, age-kayga aad buu u yaryahay. Inankii ii fiicnaa ee wax ii soo dirdiri jiray ee ii caawin jiray waa igu direen, faamilkooda igu diray. Marka dambe wuxuu dhahay ilmo anim uur ma u yeelin, sanadka ay maqneen aroonoo meelay ku maqneyd ma garanayo, maba arkinbo. Reerkoodina reerkoodii ma reerkaygana wuu igu diray hadduu dhahay sanadkaas ani ilamay nooleen, reerkoodina dee waxay dhaheen wiilkeena yaas waan la qabnaa, may la nooleen naagtan. Marka ilmahan meelay ka soo qaada iyadaa taqaanaa. Hay'addii ay qaadatay meel bay i siisay oo dadka yacni sidaasoo kale u dhibaataysan lagu hayo. Waxaan ka codsaday in la idilayo, inaan qofna meeshan ii joogin, waalid ii joogin, ehel ii joogin oo la idilayo. Marka iyagaa guri i siiyeen, iskuul oo waxaa jirto qaas oo dadkaas noocaas oo kale la geeyo. Iskuulkayga iska aadaye, ilmaha iyagaa ii xanaaneyn jiray, iyagaa isiin jiray wax cunto ah, ilmaha caanahooda iga bixin jiray. Laakiin aniga waxaa igu dhacay stress. Waalidkay meel marku sheego, dadka aan waalid u haysto saas bay igu sameeyeen. Ninkii waxaan oo dhibaato ii geystay asna ilmihii ugu dafira. Sidii aan iskaga noolaa. Markii dambe adi hay'adiya waxay samaysay kaaraa la isiiyey, kaarkiya marka borseysaa ii bilowday. Borseys markuu ii bilowday, ilaa kaarka waxaan ugu jira kaarka ana kaar baan lahaa, yacni faamilkan kaar ugu jira. Maamada marka habartii kaarka uguma jirin, waxaan ugu jiray kaarka reerka oo ninka adeerkay ah, adeerka yacni waxaa ka wada habartii ninka qabo aan kaarka ugu jiray. Dadka qaxootiga soo maraa yaqaanaa.
Haye.
Marka kaarkaygay marka iga soo jareen, kaarkay iga soo jareen, kiibaa labadayda canug igu daray. Sidii aan ku noolaa, halkaygaasaan iska degnaa. Iyagaa guryo free isiiyeen, caafimaad free, wax kasta free, waxbarashadeeda iska watay. Marka processkiya marka iyagaa ii bilaabeen, waxay dhaheen nolol inta ka wanaagsan.
Carruurta haysanoo mataano, carruurta haysanoo mataano weeyaan.
Laba wiiloo mataan aan haystaa.
Haye, iyo 4 iyo 15 jir.
Ha, adi markaas like sanad waa sanad baan nimanka la noolaa, markaa 16 meelahaas waan jira.
Haye.
That's why de hay'adda marka haddaan qof weyn ee qofna ima qaateen, ay hay'adda gacanta igu qabatay, yacni sanadkayga iyo wixayga waa agekayga waa.
Haye.
Marka processka ii socday, processka markuu ii socday, markay ogaadeen inaan process iyo waxaas ku jiro, ilaa dadkan waa la iswada ogyahay, ninkiyaa markaas iigu soo noqda haddana.
Haye.
Ilaa ilmahan waa li weydiinaya, ilmahan qasab ina ana aabihiis waa ogahay, ilmahan waa garanaya ilmahan aabihiis, laakiin dee asaga ilaahigiisay u taala soo maha intuu igu inkira ilmaha oo dhaho ani muu ka dhale.
Aad iyo aad.
Markii dambe adi wuxuu dhahaa oo waa li yacni waxan waa wax macnaha adi yacni waa maskaxdaa liiga qabsaday, waalidkaya uu sameeyey sidaas, laakiin ilmahayga anaa dhalay, xaaraan miiga aho. Waxaan rabaa please inaa ilmahayga inaa isheegato camal.
Haye.
Marka Waxaan dhahay ma ku sheeganayo because waa ogahay dhibaato inay i dhibaateen doonaan baa ogahay. Inta habaryarta dhibaatooyin iiga wadaa maalin walba, xataa suuq ma aadi karo, meel ma aadi karo. Noloshayda waa iskuulka, iskuulka ayagaa iskale iyo gurigaas. Banaan ma u bixi kara, meelaan u bixi kara ma jirto.
Haye.
Marka waxaa dhahay ilmahan adaa dhashay, lakiina ma ku sheeganayo. Okay, wuxuu dhahay ilmahan hadda addaa i sheegan wayso waa ku dacweynaya, DNA liiga qaadaya, ilmahan ilmahayga waayaan le, waa ku dacweynaya.
Haye. Ilmuhu soo kiilahaa uma dhalan, soo kiilahaa aygu dhalay, muxuu kaa doonayaa? Haye.
Haddana DNA haddii laga qaado waa is yeelanaya.
Aad iyo aad.
Waa ku dacweynaya uu dhahay. Aniga marka waa baqay, waxaa ka baqay like ilmahayga intay iga qaataan.
Haye.
Adi processkiyaa maray, processka markaa maray oo like wax kasta uu ii dhammaadeen, waxa GVL dhaha jirta, AINA baa jirto. Adigu caafimaadka markaa marayay, maalinta caafimaadka oo buu isagana soo gala. Asaga marka waa dadka turjuwaanka weeyaan, turjuwaan buu ahaa.
Haye. Haye.
Meeshii aan ku arkay aniga waa qalqala markaas, like waxaa u malaynaya inuu ninkan i dacweynayo oo rabo inuu dhaho inuu anaa dhalay ilmahan, DNA haliiga qaado.
Haye.
Anigana waxaa dhahay ilmahan nin qof iga, because ayagaa igu dheheen soo maha ilmahan anaga maana dhalan. Waxaan dhahay qof iga dhala ma garanayo, ninaa habeen la tuntay uuraa qaaday, because ma rabo ilmahayga in cidna soo sheegato.
Haye.
Way dhibaateen, meel kastaa dhiga dhibaateen, ma rabo in qof la sheegto.
Haye. Haye.
Bis marka sidii marka processka igu socday, meeshii markaan ku arkana waan qalqalay.
Haye.
Markaan qalqalay wuxuu dhahay oo haddaa rabta inaan maxaa la dhahayay markaa waa idin sheeka dhaafay. Waxay ii ogolaadeen ilmaha inaa ilmahayga ayaga yahay. Markaa ilmahayga 2 sano ii soo gaareen, ayagaa ii hayaan meel yaro oo shaqa meel baan ka shaqeeyaa marka oo hay'ad dhexdeeda ah.
Haye.
Oo waxaan cleaners, yacni dadka meelaha xaaqa camal oo kale ah.
Ah, nadaafadda ku shaqaysataa.
Nadaafadda, haa.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay hey, marta inaan ku badbaadi, haa, ilmaha calaa cunug waa inaa iga iibsata, iga gado.
Haye.
Okay aan dhahay, waa kaa gadanaya ilmahayga, waa anaa kaa iibsanaya.
Haye.
Haddaa rabta inaan DNA kula mar, haddaa rabta inaan ku dacweynin. Markaasna keiska dhan processku ii dhammaaday.
Haye.
Oo maxaa la dhahay, waxaa sugayaa un markaas maalintaa meesha aan ku arkaayo waa marka caafimaadka la mara, caafimaadkana falayga ku xiga hadduusan kaa dhicin.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay haddaa rabta inaan ku dacweynin ilmaha iga gado.
Haye.
Okay aan ku dhahay, waa kaa gadanaya. Lacag yar oo aan rabay inaan shopping wax ku samaysto oo aan aruursaday aan dhahay walaala lacagtaas markaa waa lacag xagga qaxootiga Kenya, lacag Kenya waa laga isticmaalaa. Lacag markaas hadda marka ayada ahayd lacag fiican iyo ahayd oo aan ku shopping garaysan lahaa.
Dadkow, sheekooyin baad dhegaysanaysaan, like ma garaacaysaan shaashadda u dee shaashadaa tuurtay. Maxaan sameeyaa anugu? Shaashadda waxaan mar kasta garaacayna waa saan oo kale weeyaan. Khadkaa tuuray gabadhii.
Ahaa walaal, may maqashaa? Anoo dhacay dhulka yaalun baa is arkay.
Haa, ku soco walaal. Ma dhacday?
Ano maya, macnaa anoo hoos u dhacay un baa is arkay, hoos ka sheekeynaya.
Haa, bismillahi raxmaan, waa naxay, waa naxay walaal, waa naxay, sorry. Haye.
Raali noqda walaal, khayr Ilaahay idin siiyo. Shaashada noo garaac, waxay tuurayaa waa malaya shaashadan la garaacay.
Waa khadka ku tuuray, haa, khadka ku tuuray walaal.
Please shaashada noo garaaca.
Ku soco walaal. Waxaad tiri waan kaa iibsanaya baad ku tiri.
Marka waa kaa iibsanayaa anoo markaa u danla inaan ilmaha la iga inuu ninkan i dacweynin oo ilmahan uu igu qabsanin.
Haye.
Markaas waxaa ku dhahay like isi okay, waqti siiyaan ku dhahay, lacagaan iskugu kaa soo dardarayaa, waan ku siinayaa.
Haye.
Marka maalin walba asagana hay'adda soo turjubaan uma aha, maalin walba wuxuu igu hanjabayaa nin oo waxaa jiri jirtay like waqtigan aan soo baxay aad u dhib badnaa ahaa, ninkaasaan kugu dacweynayaa, ilmahan DNA baa liiga qaadayaa, weli sanadkaaga wuu yaryahay, waxaa la sameynayaa ama anaa liigu kaa daraya, waa liikaa raacinayaa oo kayska dib baa loo dhigayaa, amba maxaa la dhahay ilmaha waxaa la dhihi mas'uul ma ka noqon karto, like waxyaala noocaas uu maalin walba igu handadayaa.
Marka da'doo mise walaashay markaa amalanay?
Aniga markaas 19 waa gaaray.
3 sana ayaa ka soo wareegtay waqti ay awlaadda Ilaahay ku siiyey.
Ha. Markaas beebiyaashayda almost 2 sano iyo bar bay ii gaareen.
Haye.
Marka wuxuu igu sameeyey, okay, waxaa dhahay lacagan ku siin lacag markaa 20,000 ahayd. 20,000 means waa lacag Kenya, laakiin waa $200 marka haddii dollar loo xisaabo.
Haye.
Waxa uu aruursanaya like markii flygaada lasoo dejiyo, waa garanaysaa dee dadka shopping waxay iskaga baahan tahay, ilmahaaga waxa u samaysa, dharka u gadan lahayd.
Dhar ba at Least finaanada u baahan tahay at least.
Aa u baahan tahaa.
Haye.
Bas waxaa dhahay okay, lacagtaas waxaa dhahay lacag 10,000 aan ku siinaya. No, 10,000 ma rabi uu dhahay. Markaasaa ku dhaw waxaa dhahay walaalo, 20-ka kun bisaan haystaa, shopping aan ku samaysanaya, tobanka kale tobankan iida. Na wuxuu dhahay war makuu sheega, haddaad lacagta i wada siinaynin sidaa aynu igu nabadgeli, adigana keiskaaga beri iska soo eeg meesha goobe mee goobe waa nin marka haysta hayadda.
Haye.
Okay, waxaa dhahay lacagta waa ku siinaya. Ilaahay amarkiis habeenkii markuu habeenkii adi amin casar uu muu imaanin, ma raba inaan meesha macnaa aan degana aan tuso meel aan isku ballamina. Lacagtii aan siiyey, waxaan soo maray wadadii oo hay'adda horteedaan soo maray, anoo derbigaan ku dheganahaaba waaba lisoo dhejiyey falaygaygi.
Haye.
Alxamdulilah. Marka ani waxaan rabaa meeshan dhan inaan ka dhammaado.
Haye.
Ilmahana markaa baxsan le, aniga nafteyda dhan waa nacay, only just ilmahan bisaan baxsan le.
Haye.
Bes markii la isoo deji waxaan dhahay waxba kaama gelin, waxa aa haysata le baagaada ku guro. Waxaa la dhahay markaas jamcay ahayd, sabti iyo xad, isniinta fly waxaa ku qorantihiin fly Nairobi goolaa laidinku xaraynaya.
Haye.
Sidii aan ooga soo baxsaday gool baan kusoo galay isniintiiba, adigu khamiistii dambena waxaa imaaday wadanka Maraykanka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi waan jirdhocda ka war walaashay, wallahi waan jirdhocda ka war. Hal goormaa lagala hadhin baan islahaa, goormaa lagala hadhin baan islahaa carruurtaas.
Thank you.
Inaa lillahi wa
Alxamdulilah walaa naqaska naga fadhiisa, ku soco.
Hadal walaal, hadal, hadal walaal.
Aad mahadsantiin. Then khamiistii dambe Maraykan aa imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay ani ilmahayga Maraykan uuna keenay, halkiiyaa nolol qurux badan ku bilaabanay. Laakiin yaa i mutaysta ma taqaanaa? Habaryartay.
Ku soco.
Hadda waa u ducaynaya, way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Habaryartayba anoo wadankii markaan adigu markaan joogay 4 sano markaan horta cidna iskuulkayga aado, waxbarashadayda ilmahaygan gacanta ku qabsada, focuska dhan ilmahaas. Aniga dadka ilmaha jecel baan, focuska dhan ilmahaygaan siiyey, waxbarashadayda aan iska sii watay. Halkii aan nolol qurux badan ka bilaaban ani ilmaheena, maasha Allah. Then maalintii dambe meel oo gurub ah, like dadka maarata gurubyada oo WhatsApp groupka.
Ah, group, ah, group.
Ha.
Ah, WhatsApp group.
Horta istakfirullah, intaan sheekada idiin soo dhaafin, markaan 2 sano wadankii joogo baan habaryartaydiba wacay.
Haye.
Waxaa ku dhahay habar yaray, waa ku baryaaya, faamilkayga meel igu sheeg.
Haye.
Waxay dhahday no, waa edab daran tahay, faamilkaaga ma garanayo, sidan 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 kan. Marka odayga qabaa ii wanaagsanaa, odaygaa lambarkiisa raadsaday. Reerkan hal wiil baan heshiis iskala ahayn oo odayga ilmaha u dhaa, hal wiil baan heshiis iskala ahayn. Wiilkaan lambarkiisa helo, odaygiyaan lambarkiisa raadsaday, odaygiyaan wacay. Odayga oday ii wanaagsan buu ahaa. Waxaa ku dhahay adeero, please, haddaa faamilkayga iisoo hesho weligay ma ku ilaaba.
Waan gartay.
Adii wuxuu dhahay okay, faamilkiin halkaasuu jooga. Ani markaa faamilkayga Etoobiya joogay.
Haye.
Marka halkii aa la iisoo helay, meeshii faamilkayga kala xiriiray. Markuu hore waa isku xumeeyey, markii dambena dee waa u garaabay, because waxay dhaheen anaga sidaas noloshaas maana marin jirin, mar walban kusoo wacna gabadh iskuulay jirtaa, intay jirtaa, waxbarasha jirtaa, saanay jirtaa nala dhihi jiray. Dee noloshan aad ku noosha maanan garanaynin, wixii aan dhibaato soo maro dhan aan u wada sheegay hooyaday.
Haye.
Hooyaday way qaraacmatay, aad bay u qaraacmatay.
Haye.
Then familkayga adii markii dambe dee mar hadda qof famil helayba haddaa noqday, maasha Allah, halkaas iskala sheekaystaa timeka markaan ama iskuul ama shaqo kale ka yimaado, hooyo gabar hooyo laha noqday oo xumaanta hore kusoo dhacday iyo dhibaatada kusoo dhacdoo dhan dib looga mayro oo laga dhaqay baa noqday.
Haye.
Adigu noloshii sida markaan ugu noolaa aan iska joogay 4 sano markaan wadanka joogo, maalina meel gurub oo yacni dadkan WhatsApp gurubyada la iskugu imaado, gabar aan qaxootiga isku garan jirnay waxay igu tiray hey, Ani magacan meesha igu qoran baan leeyahay, Amelia la yidhaha magacayga, Amiila caadiya la yidhahaa. Habaryarta yacni ana hooyaday baa lii yaqaana qaxootiga, habaryar waxaas ma lii garanaynin. Walaalay, qof xunbaa ilaa dhibaatada isoo gaadhay sidaan kusoo baxay, waxaan cidna igama warqabto. Waxaas ani keli baa noloshayda private ii ahayd. Waxaa ligu dhahay ma taqaanaaha waayo waa hooyadaa usoo booqan, hooyadaa cisbitaalay ku jirtaa, even iska daayo dhinaca ay u jiifto, markii dhinaca kale loo gediyo jirkeeda wuu gogo'aya.
Waana habaryartaa weeyaan, waa gabadhii aad kusoo korsatay
Maamadii haa, laakiin dee anigu dadkan marka hooyo ahaan hooyadayba ii
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi raajicuun. Shaashada loo garaac walaal, khadka ka xunaa mana gabadha walaal. Way tagtay, way soo laaba insha Allah. Inaa lillahi raajicuun. Cuqubadii baa ka soo baxday.
Walaala, waa malaha waa dhankayga, abka dhan baa iska kay tuuray ba abka dhan buu iska tuuray.
Haye walaal, ku soco walaal.
Marka
Dadku waxay u yaqaanaan hooyada.
anigu Dadka haa, yacni dariskaygii, qaxootigii, dadka ala noolaa, xaafadana la wada nooleen, hooyaday bii yaqaanin, waa inuu hooyo kale ma garanayo dee.
Haye, marka qofkii WhatsApp group guri maxaad hooyada usoo booqo, hooyada ula soo hadli weyday?
Marka Haa, waxaa li waa anigiyaa waxaa li dhaho qof xun baad noqotay, like wadankii markaad tagtay saasaad noqotay, waay hooyada aad yacni hooyada waxaan dhibaatay ku jirto, keligaa bay ku dhashay, waay marna maxaa hooyada maad waxaan yacni waa naxay markay sidaa wallahi igu dhaheen, yacni hooyaa noqday anigu moogta, anigaa marka hooya lay dhahay, then waxaa dareemay I feel guilty aan yacni aad baan u xanuunsaday.
Haye.
Marka lambarkeediyaan dib u raadiyey, markaa lambarkeeda dib u raadiyey, mar adi lambarkeeda waan haystay, laakiin maanan wici jirin oo dee contact maanan lahayn labadeena. Then odaygii oo reerkeena iisoo raadiyey baan dib u raadiyey, wuxuu dhahaa ilaa muddo sanadbo dhakhtarkay taallaa oo yacni mana ka bixin mana ku jirto.
Haye.
Galabtaan aadayaa, markaan galabta aado marbaa xataa waa la qaaday, waxaa la geeyey South Africa, waxbaa looga soo qaban waaya cisbitaalka Nairobi baa haddana intaasoo sano lagu hayay, sanad maha yacni intaasoo bilood lagu hayay, waxaa looga soo qaban waaya, hadda qaxootiga iska taalaa.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay odaygiyaa dhahay, adeero, FaceTime igu soo wac, markaa u tagto FaceTime igu soo wacay, waa lay tusay habrartay. Ilaahay khayr ha siiyo, ilaahayna jannad firdowsa allaha geeyo, qabrigeedana waasac allaha oga dhigo, dembigeeda kii hore kii dambena allaha dhaafo. Waxay ahayd qof weyn oo laf leh oo like 6 feet bay ahayd, yani qof dheerkeed 6 feet ahayd, then inteeda haddana ku buuxday. Markii lii tuso waxay ahayd like ilmo yaroo hadda dhashay, maaragtay, sariirtay ku dhex jirto way ku dhex dhexsan tahay, ha, way ku dhex dhamaatay.
Way ku dhamaatay.
Aad baa markii ayada ahayd, yacni ma garanayo, I don't know, even ma qiyaasi kara xataa sidaa noqday, because dee qof waxaan ahay maasha Allah diintana way soo bartay, jirkana wuu igu yaala, xoog baan ooga xanuunsaday. Ma qaadan markaa sharciga weyn, sharciga yar baan haystay, 4 sano baan wadanka joogay. Ilmahan waxaa jirto like oo xanaano oo daycareka oo lagu ogol yahay hal bil aa u saxiixayso. Daycarkia ilmahayga u saxiixday, yani daycare, I don't know, qofka Maraykan jooga way garanayaan.
Ha, Yurub xanaanayna inuu dhig kabinana waa ku soo la garanaya.
Ha. Ha, aan u saxiixay, waxaa ku dhahay hal bil baan rabaa inaan maqnaado. Waqtigaasna markaa iskoolaadka way xirnaayeen. Gabar aan saaxiibanahna waan kaga sii tegay oo waan kala daardaarmay, waan baxay, meeshii baan ugu tegay. Waxaana habarirtay oodan indhaha saari karin oo like gacan intaan sidaa gacanta ugu qaataan halkan xabadka sidaa u saaranaya sida cunug yaroo hadda dhashay. Markay i aragtay cidna umaan ma u sheegin, yacni waali odaygu wuu ogaa inaan soo baxayo waan u sheegay, laakiin hadee qofna muu la sii wadaagin, qof ayadoo iska sakaraadaysay ahayd. Habeenkii Nairobi markaan kusoo hoyday, isla markiiba baskaan soo qabsaday, baskaan soo raacay. Qaxootiga imaaday. Qaxootiga markaa imaaday, xataa even xaafad markuu leexan, toos baan dhakhtarka u tegay. Dhakhtarkii markaan tegay, Yacni qofka sideedi karay maral u tahay, laakiin xiskeeda caadi waa ugu joogaa. Markay indhaha isaar saas ay ii eegtay, markaas horena waxaan ahaa like qof caata ah oo dee ilmo yarna waan iska ahaa, caatana waan ahaa, laakiin markaan de wadanka waa yara naaxay oo xogaho jirka waa yar, naag weyn baan camal noqday oo dee sanad every age sanadoo kusii koraya dee qofka waa sii weynaanaya.
Haye.
Saaba ii eegtay, markaasay hooyo igu tiri, hooyo markay igu tiri ilinta war xishan waay.
Haye.
Ayadina way oyday. Markaas waxay dhahday, alxamdulilah, xataa haddaan dhinto qabriga waa qabanayaa.
Haye. Sorry walaal.
Waan ilaabay waxay isoo marisay, waa iska cafiye. Habaryar habeenkii waan la jooga dhakhtarka. Iga raali noqdaa. Habeenkii galabaa imaaday, baska galab way keenay, galabti waan la joogay, habeenkii oo dhan waan la joogay. 9 saac habeen markay ahaydna way dhimatay.
Inna ilaahi raajicuun.
Like kama inaad i sugaysay.
Ilaahay aduu kula Aduunbu Ilaahay kula sugay, adaa lagula sugay. Sida hadalkeeda ka muuqata aduu Ilaahay kula sugay walaal. Inaad is cafisaan oo dunida isku cafisaan bu Ilaahay idinla sugay.
Haa, waan cafiye. Ayada naftigeeda waa iiga sheekaysay, way garaawsatay inay igu dulmaysay, ma aqaanay tiri waxaasoo dhibaato sameynaya.
Iyadaabuu Ilaahay jeclaa walaal, amiina, iyadaabuu Ilaahay jeclaa walaal. Haddii aad dul istaagtay ood cafisay walaal, iyadaa Ilaahay jeclaa walaal. Iyadoo saa ku dhimataa ka xumaan lahayd.
Haa, waxay dhahday, hooyo mar horaan dhiman lahaa, laakiin inaad ii imaato oo isoo kor istaagto ma filanaynin bay igu tiri inaad ii imaanayso, laakiin waxay ii tiri inaad ii imaato ayay nafteyda intaas igaga wareeganaysay.
Ninkiisa waxa uu ku dambeeyey amrinay.
Habaryartay markaan aasay
Aha.
oon aas walaa aad u wanaagsan u sameeyey, u duceeyey, masaajid weyna oo janaasada lagu tukaday, si qurux badan baan aaskeeda u sameeyey. Markaa qorshahayda bil bay ahayd inaan joogo. Dee daris baan ahayn, waa la wada maqlayaa, wuu maqlay faamilkii macal wiilka dhalay aa ii imaadeen odaygii, waxay dhaheen waxaan kugu sameynay walow ay de ma raba inaan hadda habaryartay maadaama aan is cafinay inaan wax kale kasii sheegsheego. Laakiin waxay igu dhaheen yacni habartaa waxaa dhan ka dambeysay, hooyadaa baa ka dambeysay, annagana dee dad waaweyn maana noqon, waan xumaanay. Aan is cafino, ilmaha annagaa dhalnay, annagaa yacni adi just like, laakiin waa cafiyey, laakiin waxaan ku dhahay ma rabo inaan ilmihiina last namekiinay wataan, inigaa dhasheen, laakiin ma rabo inaan yacni contact iyo ilmahan iyo waxaas inaan isla sameyno ma rabo. Wiilkii ilmaha dhalay ayaa aad ii baryay, wuxuu igu dhahay, please waa ku baryayaa, waa xumaaday, yacni sidii aad yacni u sabartay amba waxii dhibaato lagugu sameeyo o dhan aad ooga sabartay oo waxaad heerkaa ku gaadhay, annagana still qaxootiyaan dhex fadhinaa, adigana dee wakaas halkaasaa tagtay.
Haye.
Marka adoo taas noo eegeyso, wax walba oon kugu sameeyey, please cafis, inaa cafidaan doonaya, ilmahana aabbaan u ahay, inaa ila soo xiriirsiiso, macnaha ilmahayga aan contact yeelano.
Haye.
Okay baan ku dhahay, ilmahaada contact waa yeelanaysaan, laakiin neecda ila duldhaaf waxba marka inuu iska waa isku noqonaynaa camal.
Waa ilmihii uu iibsaday uu hooyadood $100-ka ee gacanta ku haysay faraqeeda kala baxay, $200 faraqa kala baxay.
Kala baxay, haa.
Markaasi baynu amalinaya markaynu meel gaadhnaa dadkaynuna jeclaadaan, intaynu xunnaa, intaynu liidana cidnaynama jeclaan.
Exactly. Walaahi hadda waan ka fiicanahay, waan xarxariirsiiyaa, way la xiriiraan ilmihiisa, dad way weynaadeen.
May Hala xidhiidhaan walaa, hala xidhiidhaan. Service kalumaan jiray, adeeg kalumaan dhex maray, hala xidhiidhaan walaa, hala xidhiidhaan
Ha, because waxaan rabaa like waxaan rabaa ani haddaan yani aan la xiriirsiinin, Anay caas igu noqonayaan. Marka ma rabo inaan yacni aan ay caas igu noqdaan ilmahayga, ma rabo. Ilaa hadda nin ma u guursanin, ayagaan korinaya, ayagaan maxaa dhahay, weli ma rabo xataa inaan ani ayaga dhexdeeno qof kaloo bini aadan una soo galo. Ilaa xataa lanaan ani faamilkayga waa soo rartay, hooyaday iyo faamilkayga Kenya baan keensaday, Nairobi degan yihiin. Waan baxnaa, markaan baxno waa way tus hadda reerkii xataa oo ilmihii iyo aabaha oo aabahood reerkoodii Nairobi ay degan yihiin. Markaan tago waan u geeyaa, way u tagaan, way la soo qaataan vacationka time, way la soo qaataan, waa ka soo noqonaa.
Iminka awoodda mise amrinay 7 sano mise 9 sano?
Inta hadda ka soo hadda.
May awlaadda mataano imika mistiwen?
Hadda meeqa sano jiraana?
Ha.
Ah, May 40, waa 13 sano.
Maasha Allah.
Adi 12 sano iyo dhowr bilood.
Dee soo kuwa nimanku qaan gaadhaba ee orod si guurso orado maxaa meesha ku dhigay?
Hadda way ila eg hadda way ila egyihiin, caadi ila egyihiin.
Isi guurso walaal, isi guurso, khalaas, waad kaalin gelisay, maasha Allah.
Walaahi walaahi waxaanan
Laba sano dambe mise sano dambe sii siinayna.
Waxaan rabaa inay inaan
Horta sig aaminay. Qof baa caaw maanta ii soo qoray markaan pageka bilaabay: waxaan u baahanahay qiso rafaada oo qurux ku dhammaata. Talo ma Nuuray ahayd? I think Nuuray ahayd baan maleynayaa. Ku soco walaal.
Oo maasha Allah, waa mahadsantiin walaahi.
Adaa lagu saadaalinayay.
Hadda laakiin I feel walaahi calooshayda saafiyay noqotay. Waan jeclaa sheekada inaan ka shekeeyo, laakiin waxay noqotay inaan qolkaada ka shekeeyo.
Maxaad dareemaysaa? Waa fududahay.
Hadda caadi aa noqday, rapid waxaa noqday ruux maaragtay madax aduu ku xanuunaya, Tylenol ma laqday?
Ha.
Xoogo intaad ku seexat markaad soo kacda refresh ma dareemaysid?
Aad iyo aad.
Walaahi saasaa noqday.
Waan ku faraxsanay walaal, waan ku faraxsanay.
Waan rabay inaan ka sheekeeyo qisadaas. Waan ka sheekeeyey Waalidkay waan uga sheekeeyey, laakiin qofka labaad aan uga sheekeeyay baa tahay aan waalidkay ahayd.
Alxamdulilah inaad agtida kaga sheekayso. Ha. Shan boqol iyo konton lixdan qof baa ku daawanaya. Waanu kuu ducaynaynaa in adeer. Waxaan rajaynayaa walaal Ilaahay saad u sabirtay nolol xunoo dhan Ilahay kuma tuso.
Ilm wiilashaydana Labadayda wiilna Ilaaha ii daayo, Bashiir iyo Bilaal baa la dhahaa.
Ha. Maasha Allah. Allah ku barakay, Ilaahay awlaadda ku barakay, Ilaahay mataanaha ku barakay, Ilaahay kuwii ku anfacaha kaa yeelo. Hooyaa tahay.
Aamin.
Da' yar bay kugu soo galeen, nolol silicla oo laba dhinaca, family iyo xaas bay kugu soo galeen, iyo qaxoontinimo iyo safar Maraykan. Wallahi waa nolol aad u adag. Hooyo Soomaaliyeed baa intaa ka gudbi karta, qof kale wuu ku waalan lahaa.
Aamin.
Wallahi Allah ku barakay walaalo. Laakiin asa walaal ahaan waxaan kula talinayaa milinaya walaalo, bismillaahi raxmaani raxiim dhe, bal sanadaha soo socda wax baadhbaadh, wax inoo baadhbaadh.
Aad iyo aad. Walaalo, way yar yihiin weli. Waxaan wax kale kama baqo anigu waxaan ka baqaa un haddaan qof kale gurigan aan keeno in la iga eego.
Ha.
Ma rabo in la iga eego iyagana saa in loo eego ma doonayo.
Okay, in raggo iyaga igama doonso ma Ilaahay walaal waxaan rajaynayaa de kolley sheekaa soconaysa, sheekada aad wada sheekaysataa qofka haddii awlaadda jeclaysto walaalo, Ilaahay awlaadda qalbigeeda burcado
Ha.
Maxamedow.
mariyo inkastay rag yihiin. Ha.
Maxamedow, horta mar dhow iga ooysay, intay ooyeysay waa la ooyin dhamaystay, intay qoslisna wallahi waa la qorta.
Hadalno.
Maasha Allah, ilaah walaala ku barakeeyo dhibaatadaas soo martay, Allaha kaa masaxo, ilmahaagana Allaha ku barakeeyo.
Mhm.
Bilaal iyo inanka yara maad aragtay, maxaa tiri?
Mhm.
Bilaal iyo Bashiir Maasha Allah.
Bilaal iyo Bashiir, Bilaal iyo Bashiir waa.
Baliil walaal, Bilaal iyo Bashiir Allaha ku daayo. Isku magac baan ana Bilan baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay horta waalidiinta inay ilmahooga warka hayaan way fiican tahay. Hooyo kartile weeyaan, hooyo adag weeyaan.
Aad iyo
In ha guursan walaale, imika waxa weeyaan yara indhe indhe shukaansiga badi.
May, indha indha xataa kuma jiro.
Indhe indhe.
Waxaan ka baqaya haddaan walaalo indha indheeyo inuu iga tago.
Maxamedow.
Jacayl waa wax baas.
Inuu
Wax baas.
inuu dabac ku galo.
Maxamedow, waxaa dhacday waxaa dhacday ma garanaysaa?
Inuu
Inamadu imika 13 jir bay gaadheenoo islaanta waa ilaalinayaan inay ninka dilaa miyaad rabta?
Wallaahi hadda in mar dhexdan baan moogta Africa tegay oo Nairobi baan tegay. Markaan Nairobi tegay dee waa markaas sanad ka hore ahayd bamaan 12 sanay jireen. Even xataa 12 sano weli 13-ka maysan buuxinin. Waxaa jirta marka inan walaalkay ahoo iska dadka waad dhaqaantaa anigu yacni dadka waxaan ahay faniga oo maanta dhan gacmaha ka xarbiyo. Iyagaan maanta dhan gacmaha iskala xarbinaa oo isdagaalnaa oo sariirta kula dhacnaa oo kolba isla boodboodna. Marka walaalkay wuxuu arkay ijukaynayo wax igu dhudhufanay. Markaasuu dhi no, waana disay walaahi de wadankii. No buu yiri, don't do that. Hooyaday mar dambe kuma dhufan kartid wax. Warri waxaa dhahay nimanka ku dilin, iskaga baxsada, iskaga baxsada. Marka nin kale haddaan keeno in laygu dilo ma doonayo.
Dilayaa. Allah kuu daayo walaalo, maasha Allah tabaaraka.
Aamiin.
Horta sheekadu aad bay u qurux badanta markay meel macaan ku dhammaato.
Qofku markuu rafaadka ka meedho, uu dhibtii ka meedho. Maxamedow, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhan Allah khayr siiyo, waa gabadh dhiiran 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 dhiiran. Gabdho saasoo kalea loo baahan yahay, karti isku yeela hablo, insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa intay sheekada socotay, commentidoo dhan waxay noqotay oohin. Waa idinkaga mahad celinayaa, igana raali noqda inta yaraadan qiirada qad idin geliyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Giftin waa la iisoo diray, walow aanan garanayninba giftiga sida loo isticmaalo aanan aqooninba.
Adna insha adna gift kama ku sii celin doontaa qofka, ma adna gift ahaan ugu diri doontaa?
Garan maayo walaalo, sidii gifti loo dira ma garan.
Ha iskaga jiro.
Waxan waan iska wataa. Waxan waan iska wataa, laakiin aad baad u mahadsantihiin, walahi aad baa u mahadsantihiin.
What if ha iskaga jiro. Warugu maxaa
Dad aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa walaal wallahi kula joogo, dad aad u qalbi wanaagsan baa kula joogo.
Alxamdulilah.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Walaal, waan degdegsanahay anigu iyo laba erey ma idin dhahaa?
Dhawal haa.
Horta marka hore aad baan idin salaamayaa, marka xigtana walaal qisadii ka sheekaysay kow ilaa dhammaad waan joogay. Wallaahi waan ilmeeyey, been idiima sheegaya, ilma iga soo daatay. Dadka caloosha jilicsan baan ahoo wax daran haddii laga sheekeeyo iska ilmeeya. Marka xaalad xun baad ka soo gudubtay, maasha Allah tabaarakallah, ilaahayba maaragta kugu simay, waad soo dulqaadatay walaalo. Laakiin waxaan fahmi wayaanoo sheekada bilowga ka bilaabantay, gabadha hooyadeed way nooshay. Marka hooyada sidee kaga yacni sidee habaryartan ku korsatay hooyadeed ay isku waayeen, saa maan fahmin.
Iyadoo yar baa laga soo qatay, iyada kaga jooga, laakiin iyadoo yar baa laga soo qatay aanu fahmaan.
Walaalo bintu xubiyey, anigu habaryartay owlaad maysan dhalin.
Mabsuuday, soo dhawow.
Marka hooyadayna waxay ahayd dadka ilmaha ma aragtay sanadka kala weyn, macnaha isku nuuga sida loo garanayo. Habaryartay Soomaali, wadanka Soomaaliya meel ka mid ahay joogtay, marka wayna soo booqatay, marka saasay iga soo qaadatay. Anigu reerkeena Itoobiya ay degayeen, habaryartayna Soomaaliya ku nooleed.
Waa fahmay, waa fahmay. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa xataa waalidka naftirkiisa ilmihiisa hooyadii rumana ha u geeyey hadduu rabee oo caawimaba ha ugu geeyey inuu ka warhayo oo caawa wuxuu ku seexday iyo wuxuu ku jooga la ogaado.
Exactly. Inkasto Inkasto ay anigu waalidkay igu dhaheen, habaryartayna ay markii dambe ii sheegtay, waa hooyaday way iga warqabtay, mar walba ila soo xiriiri, way ila soo xiriiraysa habaryartay, gabadha iga waran, gabadha siday tahay, gabadha caafimaadkeeda iga waran, way dhihi jirtay. Laakiin haddii mal anigu
Lama ogeyn xaaladaada hoose, yacni gaar laguma wareysan jirin. Haddii adiga gaar lagu wareysan lahaa waxaana ka warrami lahayd moogta.
liima wareegin ha iigu dhiib markay dhahdo hooyoo kale, habaryartayna maadaama dee suuqley iska ahayd oo habeenkii waqti dambe imaanaysa, subaxiina waqti hore ay baxayso, maanan u yeelanin yacni ani iyo waalidkay inaan wada hadalno. Waxaanan aaminsanahay ba xataa hadda haddadan ma ahan, laakiin waqtiga xataa haddii hooyaday liila hadashiin lahaa inay sidii wax u jira aanu u sheegin, waayo waxaan ahaa qof asagoo yar maskaxda laga dilay. Daas waay hadda ilaa xilligan aan joogo ilmahayga aanan u rabin qof kale inuusan gacanta iga saaro amba u soo dhawaado xitaa.
Haa, waan dareensanahay. Xaaladii ku soo martay baad nacaysaa in iyagana ku dhacdo.
Exactly.
Haa, may wallahi waalidka walaa waalidka horta ilaahay khayr ha siiyo, laakiin ilmahaaga inaad ka war hayso weeyaan.
Laakiin hadda maasha Allah, waan habaryartay waan cafiyey, aad baa waan cafiyey.
Aad baad wanaagsantay walaal, wad qalbi wanaagsantay, cafi cafi. Weliba waxaan ku farxay wallahi marka sheekadu dhex maraysay markaad tidhi ayadoo nool baan weliba carruurteydii cid kaga soo tegey, markaasaan haddana Kenya ugu yimi, markaasaan iyadoo nool ka gaadhay, markaasaan is cafinay, markaad ugu tiri aad baan u farxay.
Xataa walaahi hooyo markaan qisada uga sheekeyn, hooyo waxaan dhahay
Haniyey, haniyey.
Hee walaal.
Dhibaata igu soo dhacda, laakiin inay la cafiyaan doonaya habaryartay way isoo korsatay, in la cafiyaan doonaya.
Walaal, horta majority
Marka waalidkay xataa faamilkeedana way wada cafiyeen.
maasha
Wada sax. Hee walaal.
Haniya, way inagu dhacdaa. Aniga imika kula hadlaya marbaa waxa dhacday islaam baa hooyadii habaryar ugu toosan iyadii imaabtay ahaayeen baa timiday.
Sax.
Marka magaalo kale ka timida, magaalada ay ka timida waan jeclaa inaan arko.
Sax.
Waxaa dhacday islaantii baan ku dhegay, way tegaysay, waxaan ku uhi hooyo, hooyo ayeeyaan raaco, hooyo ayeeye waa qof fiican, haya raac bay igu tiri.
Haye.
Maalintii aan tegey sii na hooy sii qer naada hooy sii qer Allah ku siiya sii hooya ka oohin waa walaashaaye macoon baa tahay mise fariid fariid yaa yaa hooy ku jecel qaaliya. Waxaa dhacday bartan intaan ka booday baan islaantii waxaan idhi waxaan rabaa inaan raaco, way hooyo yaan raaco, waa lay raaciyey noor socaa laygu raac, waxaad ka soo faa'iidaad leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday inaan bartan ka booday oon islaantii markaan raacay weji kale ila timidayba, naaya waxaada dub subaxdii labaad, naaya waxa qabo naaya waa tahay.
Cabsi cabsi.
Meel aan ka tega malihi, meel aan mare ma garanayo, magaalada ma kala garanayo. Inankeedu bay ku fasaxdaa markaa wax qaban waayo dhugde damde damde.
Adaa baxarkaa soo doontay.
Waatan waxaa ku leeyahay baxar baan galay, meel aan ka noqdo ma jirto. Ciyaal yar waxay haysay marka hablaheedu ay dhaleen.
Teleefoonadan iyo WhatsAppyada la haystaana ma jirin dee eed marba ku wacanayso caawimada.
Talabaad waxaa ka daran iskuulkayga baa iskaga soo ciyaaray.
Haye.
Kolkaa xasuusta waa qoslaa. Waxaa dhacday 3 bilood baa la joogay.